Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsanna khayaartana daawanaysay, halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah baahinteenna tooska ah oo aan kaga hadlayno maalintii afraad oo shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta la filayo in la soo gebagabeeyo. Shirkan ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa ka qaybgelaya xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin, sanataro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyagu ku abtirsada beeshan. Waxaana sidoo kale ka mid ah qurbajoog waddanka dibaddiisa ka timid oo iyagu ka qaybgelaya shirkan islamarkaana aragti ku biirinayay. Afartii cisho ee lasoo dhaafay ee shirkan uu soconayey waxaa looga hadlayey qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadatashiga ee beeshan. Waxaana la filayaa shirka markuu soo dhammaado kadib in la soo saaro warmurtiyeed lagu muujinayo guud ahaanba qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan loo qabtay. Waxaa isku dayi doonaa inaannu waraysanno qaar ka mid a dadka ka qaybgelaya shirkan oo iyagu aan jecelnahay inaannu weyddiinno aragtidooda ku aadan ka qaybgalka shirkan. Waxaa ila taagan mid ka mid a xubnaha ee ka qaybgelaya shirkan ee maanta la filayo in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo afartii cisho ee shirkan uu soconayey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo lagu soo qaaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soomali, aad aa u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Shaambi. Runtii shirka maalintii la furay ilaa maantada ka dhexaysa wuxuu ku socday si aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan. Waxaan u mahad celinaa horta number one mu'asasada Macalin Nuur, gaar ahaan Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo shaqo aad iyo aad yani u wanaagsan muujiyey oon arkaysaan suurtogeliyey in hoolkan quruxda badanne shirkuu ka dhaco oo mas-uuliyadda qaatay oo amnigeeda iyo brotokooladeeda wax walba aad loo sugay. Waxaa kaloon yacni aad iyo aad u bogaadinayaa ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda oo siyaasiyiintii Mudulood ay ka hadleen, dhaqanka Mudulood ay ka hadleen, aqoon-yahanada Mudulood ay ka hadleen, waxgaradka Mudulood ay ka hadleen, gabdhaha Mudulood ay ka hadleen. Run ahaantii waxaa looga hadlayay aayaha iyo mustaqbalka beesha Mudulood, ayadoo oo looga sii gudbi doono insha Allahu tacaala in yacni wanaaggan bilowday ilaa uu gaaro Soomaali weyn oo uu noqdo Mudulood gogol Soomaaliyeed oo macnahaas yacni ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku midowdo. Shirka maantana waxaan rajaynaynaa maalinta afaraad maraa, sidaa weriya Soomane uu sheegay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan yacni qodobo muhiim u ah mustaqbalka iyo aayaha beesha Mudulood iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogto. Ma rabo inaan hor dhaco qodobada ka soo bixi doona, laakiin waa wax laysla oggolaaday oo markii la akhriyo aad arki doontaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo caalamka yacni daafiisa kala duwan horta aan ku salaamayaa salaada Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, yacni waxaan idiin sheegayaa yacni Mudulood iyo ummadda Soomaaliyeedba shirkaana inuu ka soo bixi doonaan wax mustaqbal u ah yacni ummadda Soomaaliyeed. Ma aha wax Soomaaliya lagu duminayo ama wax dhibaato laga fikiraayo. Waa aayaha beesha Mudulood inay yacni hormuud ka noqoto, goolna ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogto, gudaha iyo dibadda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ay ku socoto barnaamij ku socoyo si aad u qiimo badan waaye. Guddiyadii soo agaasimay oo u soo dhabar adeegay heerkan soo gaarsiiyey, ayagana waxaan ugu celinayaa mahadnaq gaar ah, yacni diyaasbaraha jooga dibadaha oo ayaguna laftigoodu haddaysan awooddooda, caqligooda iyo dhaqaalahooda aan ku bixi lahayn uusan shirkan heerkan uu soo gaari lahayn. Ayagana mahad gaar ahaan aad aad ugu celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa, isu wada rajaynaa waxaa waaye guul inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Shirka wixii ka soo baxana yani waa insha Allah waad la kulmi doontaan.
Afartii cisho aad shirsanaydeen ee halkan aad joogteen oo maantana ay tahay maalintii ugu dambaysay oo la filayo shirka in lasoo gebagabeeyo, waxyaabihii miisaanka lahaa ee inta badan guddiyada ka qaybgelaya shirkan ay diiradda saareen maxaa ka mid ahaa?
Horta run ahaantii waxaan la inkiri karin oo aad iyo aad muhiim u ah, madaxweynihii maalintii furitaanka waxaa joogay madaxweyne Hirshabeelle Waare. Runtii wuxuu ka hadlay wax dhaxalgal ah oo ah, wuxuu yidhi tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa qofka bini'aadamka subaxdii markuu soo guriiska soo baxayo inuu muraayad isku ego, soo shallayso, isqurxiyo jecel yahay. Marka wuxuu la hadlayay beesha Mudulood, wuxuu dhahay degaankii ah ka timideen iyo dhulkiinnii laga bilaabo muxuu ahaa ilaa iyo Kismaayo ka soo bilow ilaa Xarar Dheer in deegaanka u dhexeeya dhinacan ilaa iyo Beledweyne, yacni amba muxuu ahaa dhulkan Ceeldheer iyo Budbud iyo dhulalkan degan Muduloodka dhan iyo Jowhar iyo Balcad iyo zoonkan dhan, yacni inuusan dhisnayn oo yacni jidna uusan haysan, cusbitaalna uunan lahayn. Marka yacni awoodda Ilaahayda siiyey, dhaqaalaha Ilaahayda siiyey, madaxda Ilaahayda siiyey, datoorada Ilaahayda siiyey, Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo dadkiina wax u qabataan. Waxay ka mid ahay tusaalaha ugu qiimaha badan oo meesha yacni madaxweyne Waare uu ka hadlay. Waxaa kaloo shalay yimiday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, yacni Qoorqoor. Run ahaantii shirku bogaadiyey, wuxuu yacni ballan qaaday amba inuu yacni wixii ka soo baxa inuu ka taageeri doono. Wuxuu ballan qaaday in shirka ka dhici doona Dhuusmareeb 15-ka bisha uu ku casuumay inay ka soo qayb galaan yacni madaxda beesha Mudulood iyo dhaqanka iyo kulli. Yacni waxaa kaloo hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yacni midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada wuxuu ka hadlay. Yacni Muduloodka meesha ugu yimiday oo ugu horreeyey madaxweyne Cali Mahdi, madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne Sheekh Shariif, Cali Maxamed Geedi, kulligood waxay bogaadiyeen iyo inta kaloo xildhibaansan ahaaba iyo xildhibaanadii beesha Mudulood. Runtii waxay ka hadleen wax walba nuxur ah ama miisaan ah in ummadda Soomaaliyeed horumar la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatay soo martay, dhibay soo martay, alxamdulillah maanta meel fiicanay mare, inaan dib loogu celin dhibaatooyinkii la soo maray ay ka wada hadleen dhammaantood.
Cumar, hadalka madaxweyne Maxamed Cabdiwaare maxaad is leedahay wuu ka beddeli karaa quluubta dadka ku abtirsada beeshan oo aad qayb ka tahay, iyo sidaad is leedahay waa lagu horumarin karaa deegaanadaasi uu ka hadlay madaxweynaha?
Maasha Allah, waa su'aal aad u fiican soo maray, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaa la qaadan karaa yacni oo ilaa maalintii hadalka uu yidhi ilaa haddeer hadalhaynta ugu badan oo miisaan kale oo gogoshaan looga hadlayo waaye in beesha beelweynta Mudulood guda iyo dib ay tashadaan, dhulkooda ay dhistaan. Yacni runtii bini aadam yacni dawla wax dhisi karta, laakiin haddana haddii Mudulood gacmaha isqabsado, waxaan aaminsannahay inuu jiinta u samayn karo, dadkiisii dhisi karo, mustaqbalna u samayn karo. Marka insha Allah waxaa la wada go'aamiyey in arrinkaa wax laga qabto, waana lagu dadaala insha Allahu tacaala.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cumar Cali Shaambe oo ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya shirkan oo maanta la filaya in lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tabinta tooska waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Dabcanna waxaan isku dayi doonnaa inaannu soo gudbino aragtida dadka ka qaybgelaya shirkan oo aan jecelnahay inaannu weydiinno aragtida ku aadan qaabka ay shirkan kaga qaybgelayaan, waxyaabihii ay soo gudbiyeen muddadii ay halkan joogeen iyo qodobada la filayo in shirkan uu ka soo baxo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa la filaya inay halkani ka soo qaybgalaan, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan beeshan. Waxaana sidoo kale jiri doonaa warmurtiyeed laga soo saari doono shirkan. Khudbada ayaa halkan laga jeedin doonaa oo guud ahaanba xubnaha ka qaybgelaya shirkan ay soo jeedin doonaan, iyagoo ka warrami doona aragtida fikirkooda ku aadan ka qaybgalka shirkan iyo ujeeddooyinka loo qabtay. Welina waxaan ku guda jirnaa waraysiyadii aannu ugu talagalnay inaannu ku soo gudbinno dadka ka qaybgelaya shirkan oo iyagu afartii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa madasha mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo shirka lagu bilaabay maantana lagu soo gebagabaynayo. Waxaa ila taagan mid ka mid a xubnaha ka qaybgalayaasha shirkan oo afartii cisho ee lasoo dhaafay ee halkan joogay. Soo dhowow, magacaago saddexan iyo ka qaybgalka shirkan.
Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Xuseen. Waa dhowahay, waana kaaga mahad celinaya, maxaa la lahaa, sida qiimaha badan oo aad fursadda igu siisay inaad Universal TV ka soo muuqdo.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambaysay ee la filaya in lasoo gebagabeeyo shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo 4 cisho halkan ku sugnaa. Muddadii halkan aad joogteen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga hadlay ee guddiyada ay soo bandhigeen maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi wax badanaa laga hadlay, waqti badanna waa laisla fadhiyey. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd in maaragtay sidii ummaddanna ay wanaag iyo horumar uga shaqayn lahayd deegaanadeeda iyo dadkeeda iyo danaheeda, ummadaha kale ee Soomaalida ahna la wada ahna ay si wanaag iyo nabad iyo maaragtay isxilqaan is-afgarasho ah ay wax walba u wada qaybsan lahayn. Marka guulo badanna waa la gaaray, wax badanna waa la iska afgartay. Waxaana rajaynaa communiquega markuu soo baxo in wax badan oo maaragtay ummadda ka farxiya dhinac kastay noqotaba la arki doono hadduu Ilaahay qadaro.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ka mid ah xubnihii mas-uuliyiinta joogay madasha lagu daahfurayay shirkan oo maanta lagu soo gabagabeynayo mawlaca ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad, wuxuu ka warramay deegaanada beeshani ay ka soo jeedo Hirshabeelle ka mid ah aysan ka jirin wax horumar ah. Ma ka mid ahaayeen qodobada ee lagu soo qaaday hadallada madaxweynaha u jeediyey?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabanqaabada shirkan base ku ahaa arrintaas ay ahayd. Sida adigana aad ka warrayso, annagana aan ka warrayno, deegaanada ay ka soo Hirshabeelle iyo deegaano badan oo beeshan ay ka soo jeedo ayaa duruufo adag ka jiraan. Xaqiiqdii marka aan ka hadalnana, waxay duruufahaas u yimaadeen u tanasul loo tanasulay in danta Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed hore loo sii wado. Ma noqon beeshaan been teeda ka shaqaysa, waxay noqotay beel ka shaqaysa danaha guud ee ummad weynta Soomaaliyeed. Soo marka wax badan way ka qabsoomeen ujeedkaas. Hadda marka waxyaabaha aan raadinayno waxay tahay inaan dib u noqonno.
Oo aan ka soo bilaawno asalkeenna iyo maaragtay iyo wanaagga deegaanadii. Si madaxweynaha Hirshabelle waa uga mahad celinaa fariin culus oo noo dhiibay. Fariintaasna waa sababta shirkan oo uu qabsoomay, sababta la isugu yimid, sababta waxa ugu daranna waxay ahayd in ummaddani ay yeelato istaraatiijiyad dhaqan dhaqaale bulsho oo ka shaqaysa horumarka, midnimada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan maaragtay deris wanaagga ummadaha nala degan. Waxaan filayaa in go'aanadaas iyo go'aano waaweyn oo arrimahaas dad badan ay uga farxi doonaan inay ka soo bixi doonaan hadduu Ilaahay shirka.
Dhallinyaradii beeshaad ka tirsan tahay madashii baad joogtay, warmurtiyeedkii baa la filaya dadka la geersiinaya. Fikraddiinna dhallinyaradiinnan ka qaybgelaya shirka oo aad halkan ku soo bandhigteen, maadaama guddiyadii laga yaabo inaad ku jirtaan, maxaa ka mid ahaa?
Xaqiiqiyan ma rabo inaan ka hor dhaco warmurtiyeedka soo baxaya, laakiin wax badan oo lagu wada qanci doono, lagu wada farxi doonaa noo soo bixi doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhammaan ummadda ay ka soo jeeda beelaha Mudulood, dal iyo dibad meeshay joogaan, dhammaan walaalaha muslimiinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan qabaa'ilada kala duwan ee maaragtay aan walaalaha nahay ee ama aan deriska nahay ama soomaalinimada naga dhexayso, dhammaan waxaan u shaqaynayno ama waxaan danta guud uga shaqayn, danta aan ka shaqaynayno uma aragno dan qaas inay tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Haddii annagu teena hoose aan soo dhisnana, cidna waxba kama hadlaynine. Waxaan rajaynaa in maaragtay la same ay guulo waaweyn ay ka soo baxaan. Ugu dambayn, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta, guud ahaan beeshaan waxaan ka codsanaynaa ama aan ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan waxa wanaagsan ee meeshaan ka soo bixi doona hadduu Ilaa yidhahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dhallinyarada ka qaybgelaya shirka maalinta afaraad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana halkan ay isugu yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta kala duwan ee beeshan ku abtirsada kuna jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madashan jooga oo ka qaybgelaya dad ka yimid waddanka dibaddiisa oo doonaya inay iyaguna ka qaybgalaan, arkaan waxa ka socda halkan, ee gaar ahaan shirkan 4ta cisho soconayey. Sida dadka aan waraystana ay inoo sheegeen, waxaa la filayaa in la soo saaro warmurtiyeed ku aadan muhiimadda loo qabtay shirkan. Madasha iga dambaysa, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa toos uga bilaaban doonta, hadduu Ebraale ka noqdo, khudbadaha kala duwan ee xubnaha madaxda siyaasiyiinta ka qaybgelaya shirkan oo intooda badan ku soo bandhigaya aragtida guud ahaan. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan waraysto dadkii ka qaybgelaya shirkan oo ila jooga, deetana aan jeclahay inaan weydiiyo aragtidooda iyo waxyaabihii ay halkan ku soo bandhigeen. Soo dhowow, magacaago saddexan iyo shirkan aad ka qaybgelayseen waxyaabaha aad kaga hadasheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Mudiir Raamoole, ka socda beesha Wacdaan Ismaan Daarandoole Mudulo Tiraab. Waxaan bogaadinayaa shirkan meesha laga furay oo aad u bogaadinayaa, si weyn, si weyn, si weyn ayaan u bogaadinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii shirkan qabtay ee dadka isugu yeeray, hadday yihiin reer Macalnuur, hadday yihiin madaxdii raggii waddanka xil ka soo qabtay, sidii madaxweyne Cali Mahdi, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Senator Muuse Suudi Yalaxow, Cali Mahdi Maxamed oo aan sheegay, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish, Cumar Finish, waa u hambalyaynayaa, iyo ragga kaloo barnaamijka soo aabulay iyo baahda idaacadaha. Waxaan intaa raacinayaa, meesha waan soo bogaadinaya, laakiin waa hadduu dhab ka yaha shirkan ay si cadaalada iyo wanaag iyo xaqa la kala haysto. Aniga hadda waxaan gacanta ku haya dukumenti waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wanaag uu ka soo bixi doono. Muddo dhowr 20 sano ayaa muddo dhexdiisa dhiig iyo kala qabaa, magaciisii hanti kala haystaa. Waana bogaadinaya insha Allah. Adinkana waa mahadcelina.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Professor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya shirkan, kana mid ah guddiga qabanqaabada ee shirka lagu soo gabagabaynayo magaalada Muqdisho. Waxaana brofesorka uu ka mid yahay xubnaha guddiga qabanqaabada shirkan. Professor Maxamed Xasan, soo dhowow. Dad baana daawanaya oo waddanka dibaddiisa jooga oo aan fursad u helin inay ka soo qayb galaan shirkan. Maxaad u sheegi kartaa nuxurka qodobada ugu muhiimsan iyo ujeeddooyinka loo qabta shirkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Universal iyo madaxdeeda iyo dhammaan shaqaalaha. Intaas kadib, bulshadana daawanaysa iyo inta goobta joogtaba waxaan rabaa inaan u sheego Shirkaani wuxuu soo jeedinayaa qodobo aad iyo aad u ah Mudulood, muhiim uga ah Mudulood, Hawiye iyo Soomaali ayuu soo jeedinayaa qodobada ugu iyo bulshada caalamkaba meel bannaan ma leh. Sidaad og tahay, gogoshan Mudulood waa gogoshii Soomaaliyeed, waa dadka Ilaahay makaniyey gobolkan Banaadir ama magaalada madaxa Muqdisho ee saldhigooda ay tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan Muqdisho principal ayaan u mahad celinayaa oo runtii qabsoomidda shirkan door shariifa ka qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta, duubabka, ganacsatada, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha iyo qurbajoogta naftigeedu gudaha joogta oo qurbajoogta matelaysay oo ayaguna si mugla uga soo qayb galay, fikradoodana si cad u dhiibtay. Waxaana rajaynayaa shirka inay ka soo baxaan go'aanno wax ku ool ah, Mudulood dan u ah, Hawiye dan u ah, Soomaalina dan u ah.
Maadaama xubnaha guddiga qabanqaabada shirkan aad ka mid tahay, maxaad is leedahay marka beelaha Soomaaliyeed ee ay idinkaga baran karaan in shirarka noocan oo kalea ay muhiim u yihiin in guud ahaan dalka Soomaaliya beelaha ku nool ay aayahooda kaga tashadaan?
Waxaan soo jeedinayaa beelaha Soomaaliyeed inay shirkan oo kala qabsadaan. Maxaa jira, Soomaaliya dib u heshiisiin ay u baahan tahay. Deegaanadii lagu dagaalamay 30 sano ka hor dadka weli colaada dhex taalla. Gogoshaani waxaa ugu jira qorshaha inay gogol Soomaaliyeed dhigto oo dib u heshiisiin dhaba ka dhacdo, oo dib u heshiisiin dhaba ka dhacdo. Waxaa kaloo qorshaha ugu jira dhismaha gobolka Banaadir, Banaadir State, oo ay Banaadir State la dhiso, rabitaankooda ku dhistaan, constitutionkoodana ayagu ay samaystaan, isla markaana dowladda federaalka labada aqal ay matalaad ku yeeshaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in muxuu ahaa ay bogaadiyaan shirka dib u heshiisiinta ay u bilowda Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna soo jeedinayaan inuu si walaaltinimaah loo wada hadlo, si afgarada lagu dhammeeyo wadahadalkaas ayay soo jeedinayaan. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa iyadana oo beelaha Soomaaliyeed ee nala degan gobolkan Banaadir, bacdamaa la dhisayo Banaadir State, ayadana gogol ayaanu u dhigaynaa, Muduloodaa gogol u dhigaya. Gogoshaasna waa gogol dhammaan dadka gobolka degan ay ka soo qaybgeli doonaan. Waana bogaadinaynaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed inay sidaan oo kale shirar u qabsadaan, islamarkaana diiradda ay saaraan masaalaxada guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Brofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee maanta lagu soo gebagabaynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonnaa aragtida guud ahaan ee dadka ka qaybgelaya shirkan oo iyagu aragtidooda ka dhiibanayo, maadaama 4 maalmood ay maanta halkan joogaan. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacii Maxamed Xuuti Cismaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan aad u qiimaha badan leh oo aad iyo qiiro gelisay. Waxaan dareemaa meeshaan inaan dadka u dhashay aan ka mid ahay, aadaan u dareemaa muddo.
Afartii maalmood ka waran dhallinyarada, maadaama aad ka mid tahay, waxyaabihii aad diiradda saarteen iyo muhiimadda shirka?
Waxyaabaha diiradda aan saarnay waxyaaba aan la soo koobi karin waa hadda xamaasaddeeda ma ka sheekeyn karo. Aadaan maanta u faraxsanahay. Waxaan dareemaa dadkan beeshaan Mudulood inay tashatay, Ilaahayna ku ilhaamiyey maanta inay muxuu ahay ku hanuunshay inay maanta tashtaano. Aadaan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa dadka ku nool Hiir Shabeelle iyo labada Shabeelle, gobolka Banaadir dad ku nool, waxaan rajaynaa insha Allah inuu mustaqbal iyo iftiin wanaagsan u soo bixi doono cid kasta oo ku nool oo ku abtirsata beesha Mudulood iyo dadka ku noolba gobolka Banaadir inay iftiin heli doonaan aan rajaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa mid ka mid a dhallinyarada ka qaybgelaya shirkan oo aragtidiisa kala hadlayay telefishinka Universal. Waxaan ku sugannahay madasha lagu gabagabeynayo shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo 4 cisho ka soconayay magaalada Muqdisho. Weli waxaan ku guda jirnaa aragtida kala duwan ee dadka ka qaybgelaya shirkan. Aan jecelnahay in dadka dibadda joogoona daawanaya aan u soo bandhigno. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka ka qaybgelaya shirkan, kana mid ah xubnaha guddiga ee qabanqaabada shirka. Soo dhowow, magacaaga, telefishinka Universal, aragtidaada afartii cisho aad joogteen, wixii aad ka wada hadasheen iyo bulshada waxaad sheegaysa.
Bismillaah walxamdulilaah. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Mudulood meel walba ay ku sugan yihiin adduunyada waan salaamayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa in wixii ay muddo ku taamayeen maanta gabagaba noo joogaan. Alxamdulilaah, Ilaahay ka sokow waxaa mahadda weyn iska leh khaliifka oo gogoshaan quruxda badan iyo booskaan noo diyaariyey, dadkii hantidooda ku bixiyey ee Mudulood oo ay ugu horreeyaan qurba joogta. Runtii aad ayaan u salaamaynaa. Intaas ka dambo waxaa soo socotay muddo sanad ku dhow howl aad u qurux badan, wakhti dheer soo qaadatay. Alxamdulilaahi, maanta ayaynu rajaynaynaa inay meeshan ku soo gabagabowdo, waxayna ku soo gabagabaynaysaa guul, insha Allah. Guul ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxa ugu weyn oon rabno in shirka ka soo baxaan waxaa waaye dadkan dhibaatada haysata in laga dul qaado. Mudulood waxaa waaye qowmiyad weyn Ilaahay oo u doora inay dhulkan ku noolaato, dadka Soomaaliyeedna ay gogol u noqoto, soo dhowayso, dowladda Soomaaliyeed canshuurteeda ay ku biisho. Laakiin waxyaabaha ugu daran waxaa waaya inaysan helin mudnaanteedii iyo abaalkeedii, ay ku dhiban yihiin meesha ay dadka ku soo dhoweeyeen. Gabadha umusho meel oo foolato meel loo marsiiyo jirin, guriga gubta dabdamis meel oo ka gala aysan jirin, maalin walba dhibaato iyo naxdin iyo qarax iyo wax ummadda kale ay uga duwan yihiin oo ayaga u khaas ah loogu abaalguday. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan waxay ku dhammaanayaan dadkan inay ka tashtaan aayahooda, inay samaystaan Banaadir State ayaga iyo intii la degta, ayagoo ka tixgelinayo. Waxa ugu weyn oo ka soo baxaya kulankeenana waxaa waaye inaan dhisanno Banaadir State oon xaq u leenahay, li'annahu cid walbaba waxeeda waa dhisatay. Isteedyada dhisan dadka degganaa ka tashta wayna dhisteen, annaguna ayagaan la mid nahay. Annaga iyo inta nala degtaba waa tashanaynaa, waana dhisaynaa, insha Allah.
Marka qodobadii kale ee lagu soo qaaday shirkan ma ka mid ahaayeen in deegaanada beeshani ay ka soo jeedo oo horumarin u baahan, xag amnina u baahan in wax laga qabto, ma ka mid ahaayeen?
Aadoo weyn. Waxaa loo sameeyeyba guddi dhan ee horumarinta iyo badbaadada beesha ka shaqayn doona in deegaanka oo asalka ah oo marjaca dadkan u ah kulli waa loo noqonayaa. Wixii nabadayn rabana waa la nabadaynaya, wixii horumarin rabana waa la horumarinayaa. Laakiin waxa ugu horreeya waxaa waaye gobolka Banaadir oo uu ku dhiban yahay, canshuurtoodana la qaado, wax loogu qabtana jirin, waddo ay maraan lahayn, caafimaad lahayn, iskuulla free ah ku yar yihiin, in ay helaan dadka canshuurta laga qaada ayadoo service ah inay helaan. Canshuurta waxaa loo qaadaa in dadka loogu adeego. Canshuurta nagala qaada noogulama adeego haddaan nahay reer gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaan maamulaan leenaha dhisanno, dad aan soo doorannay, maxay ahayd u naxaaya magaaladan, maayar la soo magacaabay oo meel laga amrana aan ka gudubno, insha Allah.
Ugu dambayn, fariin noocee baad jeceshahay inaad u dirtid dadka qurba joogta ee dibadda joogaan u suuragelin inay shirkan ka soo qayb galaan?
Runtii waa hambalyaynayaa qurba joogta beeshaan u dhalatay. Waxay bixiyeen juhdi aad u badan, waxay bixiyeen, waxayna tusiyeen niyadsamidooda, waxay bixiyeen qarash aad u badan. Laakiin waxaan leenahay faanoola fari kama qodna, hadda ayay biyolaaw tahay. Guddiga la dhisaayo taakulaynuu rabaa, howlaha la qabanayo taakulaynay rabaan, ayaga ayaana gundhig u ah taakulada ugu weyn ay soo gasho. Sidoo kale waxaan rabnaa inay nagu soo kabaan aqoon-yahan, wafdi soo diraan, talooyinka say hadda u soo gudbiyeen mar walba noogu soo gudbiyaan. Shaqadu say u bilaabato waa inaanan kala harin, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa xubin ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka ee ka qaybgelayey ee shirkan maanta la filayo in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale ku guda jirnaa aragtida kala duwan ee dadka ka qaybgelaya shirkan oo aan jecelnahay inaannu soo bandhigno guud ahaan dadka ka qaybgelaya aragtidooda oo aan jecelnahay inaannu soo bandhigno. Dabcan gebagabadii shirka ayaan ku guda jirnaa. Waxa ay la taagan qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya shirkan oo aan jecelnahay inaannu siinno aragtidooda. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Doctor Cabdulaahi Cumar Sheekh Xuseen. Maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii shirka beelweynta Mudulood. Sharaf ayay ii tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay kulamo waaweyn iyo ka soo baxaan qodobo waaweyn oo muhiim u ah aayaha iyo ma taqaannaa deegaanada beesha iyo beesha intuba. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo muhiima inaan meesha ka sheego. Shirbeeleed waa midka lagu dhisay Puntland, waa midka lagu dhisay Somaliland, waa midka lagu dhisay maamul goboleedyada maanta inta badan ka jira. Maanta waxaa la joogaa Mudulood markuu dhisan lahaa runtii maamul goboleed asaga uu leeyahay oo gobolka Banaadir ah, beelaha kale walaalihiis la deganna ay kula midaysan yihiin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inuu noqon doono shirkan shir lagu dhisi doono waddooyinka, goobaha burbursan iyo deegaanada beesha ay ka soo jeedo, uu noqon doono shir mirdhal u ah. Runtii shirarka qabiilka ah dad badan ayaa si kale u tarjuma, laakiin inta kaalinta dowladda Soomaaliya la helaayo waxaa muhiim ah beeluhu inay isku tashadaan oo aayadu ka tashadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa dad ka qaybgelaya shirkan la hadlaya telefishinka Universal. Soo dhowow, magacaaga iyo shirka aragtida.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Jiile, qurba joogta UK ka timida ahay. Shirka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Mudulood. Aadaan ugu faraxsanaa maalinta lixaad. Marka labaad waxaan u hambalyahay Universal TV iyo media ka soo qayb galay shirka. Waxaan u arkaa shir aad u fiican oo Mudulood maanta isu keenay, dhibka iyo dhaafta ay qabaan ay wada qaybsan karaan, ay midoobeen. Waxaan rajeeyaa shirkaa inay wax miro le ka soo baxaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa, Mudulood waa gogasha Soomaaliyeed, waa inay helaan waxay u baahan yihiin. Jid ma haysano, gabdhaheen jidkay ku dhaloohayan, dhibaataana haysato. Mudulood hadday midoobaan, waxaan umaleeyaa dhibaatada Mudulood haysato inaan ka bixi doono. Soomana, adigana aadaa u faraxsanaa maanta hortaa taaganaa, weligay TV-ga kaa fiirsan jiray.
Doorkee ku lahaydeen qurba joogtiina shirkan?
Qurba joogtayna doorkaan ku leeyahay dool aad u culusaan ku leenahay. Shirka qabanqaabadiisa inta uu dhicin ka hor, Mudulood inay isku yimaadaan dadku ku fikiri jiraan oo qurbaha ku qaban jiray shirar oo hadli jiray oo miidiya ka hadli jiray. Haddana waxaan rajeeyaa inaan hore u soconno, waana faraxsanaanoo maanta Muqdisho joogo. Cabdulaahi Xirsi walaalkay oo UK isku waa u hambaleynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa sidoo kale ila taagan qaar ka mid a hooyooyinka ka qaybgelaya shirkan ee iyagu nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan shirkan. Waxaan weli ku guda jirnaa aragtida dadka ka qaybgelaya shirkan oo aan jecelnahay inaanu soo gudbinno. Maama, soo dhowow, magacaagoo saddexan. Shirkii baan joognaa maalintii afaraad ee dadka ku daawanaya iyo aragtida hooyooyinka aad ku lahaydeen inaad shirkan ka qayb gashaan.
Marka hore waa ku salaamaa Soomane. Magacaygu waa Saare Maxamed Amiin. Maanta aad iyo aadaan u faraxsannahay. Shirka maalintii afaraadou gelayaa. Waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa la geliyey, waxaan ku leeyahay, energy badan. Aad iyo aadaan u faraxsannahay maadaama Mudulood oo ku kala firiirsanaay daafaha dunida. Qurba joogta u dhalata Muduloodna waa u mahad celinaya oo gogoshaan qaybta libaax ka qaadatay. Teeda kale waxaan u mahad celinayaa gogoshaan quruxda badanna ninkii sameeyey, waxa waaye Xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur. Waxaan leeyahay khaliifka aada u mahadsan yahay oo isu keena dadkiisa, oo waxaan ku leeyahay hoolkan quruxda badanna noo dhisay iyo gogashaan noo fidiyey. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Shirka waxaan ku leeyahay wuxuu u socdaa si habsami ah, si qurux badan. Waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doonno, aan samaysan doonno dad siyaasadda Mudulood gada iyo dhaqan, waxaan ku leeyahay marjaca, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Aad yaa u mahadsan tahay, eedda macaan.
Waa mahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo aragtidaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, magacaaga iyo shirkii ee maanta la filaya in lasoo gabagabeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Safiye Cabdulla Cali. Waxaa Ilaahay weyn baa mahad isla ka sakow dadkii soo alifay in Mudulood isu yimaado, maqaamkiisana ka hadlo iyo masabkiisa. Alxamdulilah, shirkan wuxuu socday waa maalintii afaraad. Waxaan leeyahay guuluu ku dhammaanayaa. Mudulood ma aha shacab ama qabiil, waa qowmiyad degta Soomaaliya, Raas Kaambool min Raas Casayr. Soomaaliya 18-ka gobol, siddeed gobol ayay degtaa. Kumana laha masabkay rabtay waxay ku gaartay. Waxaa lagu joogaa maanta Soomaaliya waxay iskula joogtaa sabarka iyo dulqaadka Mudulood ayaa dowlad.
Marka deegaanadii beeshan ay degeen ee gobolladii ku yaallo horumarinta adeegyada caafimaadka iyo amniga u baahan ma ka mid ahaayeen wax laga hadlay?
Aadoo weyn. Focuska waxaa la saaray in marka hore la yeesho dad, muxuu ahaayey, waxa wax wadi kara oo wax dhisi kara oo isbitaal dhisi kara oo jid dhisi kara, dad isku duuban, hadaf midana leh. Marka hadafkii mid ahaana waa loo taagan yahay, taasna gabdhahaaba ku filan.
Marka fariinta aad dirayso ee ah hooyooyinka inay udub dhexaad u noqdaan ee shirarka noocan oo kale ah maxay tahay?
Gabdhaha Mudulood weligood waxay ahaayeen hormuud, waxay ahaayeen udubdhaxaadka, waxay ahaayeen sharafta iyo karaamada Mudulood. Haddana waxay u taagan yihiin in ay meel walba oo daloosho ayagu daboolaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan qodobadii shirka ka qayb waxaan isku dayi doonaa weli inaan aragtidii hooyooyinkii aanu soo bandhigno, annagoo doonayna inaannu aragtida ogaanno. Bal door intee leeg baad is leedahay gabdhihii beeshan ka tirsanaa ee 4 cisho halkan fadhiyey way ku lahaayeen shirkan?
Aad iyo aad horta u mahadsan tahay wariya Universal TV Somow Soomeyn magacaaga wax badanaa waraysi iga qaada. Aadaa u mahadsan tahay. Gabdhaha Mudulood door muhiim ay ku lahaayeen. Run ahaantii qaybtaan ku lahayn waa nagala siiyey, insha Allah biidnillahi kariim. Hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, nooc walbo, insha Allah. Waxaa waaye shirkaanna waa shir macnaha Guri marka maxaan ku idhahdaaye la dhisaayo, waxaa laga soo bilaaba aas-aaska. Waxaan leeyahay maanta Soomaali weyn aas-aaska ay Soomaali weyn ku dhismi lahayd oo ay Soomaali weyn nabad iyo barwaaqo ku gaari lahayd iyo udubdhaxaadka maanta waa halkan. Soomaaliyayna tegaysaa oo halkan keliya kuma eka maanta, Hawiye kuma eka ee waxay tegaysaa Soomaali, insha Allahu biidnillahi kariim. Shirkan waa guulaystay, wuuna maxaan ku idhahdaa, Soomaali dhan way guulaysanaysaa, nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo sinaan. Waxaa kaloon Soomaali ugu baaqayaa aniga Shamse ahaan, aniga magacayga waa Shamse Maxamed Yabarow. Soomaali waxaan ugu baaqayaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, maanta Soomaali wax hareeye oo dhibaateeyey waa cadaalad darro. Runtii markaan u hadalno, waxaad ogsoon tihiin qoomiyado badan ama dalal badan oo hore u jiri jiray ama boqortooyo badan oo la waayey. Soomaali waxaan leeyahay markay aqligooda intay keenaan oo diin ahaan iyo cilmi ahaan fiiriyaan, inay wakhtiga ilaaliyaan oo cadaaladda ay ilaaliyaan oo sinaan iyo cadaalad la helo oo qof walbeeto walaalkaa kula siman yahay la ogaado, qof walbana cadkiisa la siiyo, waa noolaa karnaa. Haddaasaan ku sii socon, laakiin in nala waayo ma rabee, halas jiro. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan eegno aragtida dadka halkan joogo rabo inay la hadlaan telefishinka Universal. Qaybtii dumarka ayaan ugu dambayntii maraynaa. Magacaaga iyo aragtidaada shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sacdiyo Xooshey. Waa ku salaamaya dhammaan Universal iyo shaqaalaha dhammaantood, waa wada salaamaya inta ka shaqayso. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan leh ee Mudulood ku wada kulantay, kana gaareen gun iyo hadallo wanaagsan. Waxaan si gaar ah salaan ugu gudbinayaa qurba joogta Mudulood ee Muqdisho principal uu ka mid yahay guddoomiyahayga Muuse Cabdulle Kuulow, guddoomiye ku-xigeenkayga Kablow Caasho Jilacow, dhammaan asxaabta ma soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa in guushan guul lagu farxa ay ka soo baxda hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay University kan, waa idiin mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid ah ee dadka ka qaybgalaya shirkan ayay ahaayeen. Walaal, adigoo soo koobaya magacaaga iyo aragtidaada.
Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Maxamuud. Waa ku faraxsannahay in maanta uu gabagabanayo yahay shirkii muddo dheer lasoo lafaguraayay. Waxaa filaa wixii ka soo baxana in la dhaqangelin doono oo horumarinta deegaanada ka nimid iyo isku xirnaanta iyo dhaqan dhaqaale iyo horumarin waxaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ahaa ka hadlaynay looga hadlayay shirkana ka mid ahaa maamul dhisidda, sida loo heli lahaa Banaadir State, oo aan filaayo dadka reer Muqdisho oo 3da milyan oo Soomaalida anaga ah qayb muhiim ah ka nahay, siday u heli lahaayeen maamul ayaga mideeya oo maamulkaasitun ay u dhan yihiin in intaas loo dhiso. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Weli aragtida ayaan ku jirnaa. Magacaaga saddexan iyo fikirkaaga.
Ibraahim Yuusuf Cabdulle. Aad u mahadsantihiin baada Universal TV. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa Moolaca Macalnuur oo arrintaa aad u soo jeediyey. Khaliifka aada ugu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Macalnuur. Aniga oo hadlaayo magaca Mudulood, gaar ahaan beesha Waxweetee Mudulood anagoo hadlaayo, aada ugu faraxsannahay barnaamijkan Waxweetee Muduloodna. Waxaan leenahay waxaa waaye, inkastoo ay ku soo biirtay Mudulood ay ahayd, haddana waxaa waaye ulajeedkeedii iyo hadafkeedii waa sareeya. Insha Allah guulna waa gaaraynaa dhammaanteena. Waan imaasantiin, aada umahadsantiin.
Adigaa mudan, waa mahadsan tahay. Gabdhihii iyo hooyooyinkii ayaan isku dayi doonnaa. Adigoo soo koobaya magacaaga iyo aragtidaada.
Maasha Allah, aragtida aadaan u soo dhaweynaa. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo ah Muble Cismaan. Maanta aadaan u faraxsanahay sidii ay iskugu imaadeen Mudulood, dhalinyaro, odayaal iyo maamooyin kulliba. Waxaan isleeyahay shirkan waxaa ka soo bixi doono wax miro dhal ah. Marka waan hambalyaynayaa fadhiga dadkii dhigay oo u horeeya khaliifkana hambalyaa u soo jeedinaya inta ka shaqaysaba. Waana mahadsan yihiin. Fadhigan iyoon ahaan midka ugu horreeyey ha noqdo, fadhiyada inay soo bataa waan jecelnahay, waan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Xasan Xaaji. Waxaan u hambalyeynayaa shirweynahan Mudulood, wadatashiga Mudulood. Muxuu ahaay, waxaan aad bogaadin iyo hambalyo ugu soo jeedinaa mu'asasada Macalin Nuur Maxaasiyaad oo Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dadkii ka soo shaqeeyey, guddigii farsamadoo sameeyey xilliga loo baahnaa iyo wadatashigii wanaaggii ay ka sameeyeen. Waxaan u hambalyeynaa maanta shirka gebagabadiisii waaye. Waan bogaadayaan, waan hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u soo jeedinayaa shirka wax maro dhalo ummaddan Mudulood oo dan u ah inuu Ilaahay ka soo bixiyo, insha Allah kariim.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga iyo aragtidaada shirka.
Magacaygu waa Saare Sheekh Cabdulle.
Soo dhowow, fikirkaaga.
Maasha Allah, maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalin farxadeed, ma la koobi karo dareenkayga. Waa maalintii maalmaha waxaan u taagnay shirkii Mudulood. Maanta Mudulood way ka gudubtay. Waxaan rajaynaynaa ilaa Hiraab, Hawiye, Soomaali weyn inuu gaaro shirkan. Maasha Allah, waxaan aad u rajaynaynaa goobta hadda shirka lagu qabtay waa madarasadii Macalin Nuur, waa meel diini ah. Waxaan aad u rajaynaynaa xitaa Soomaali Galbeed oo naga maqan, Waqooyi Galbeed, inaan soo celinno. Farxaddeenna ma la koobi karo. Colaadda afkay ahayd. Soomaali isma necba, waa dad isjecel, wanaagsan. Wixii shalay nagu kala dhex jiro iyo colaaddii qalbigan, waxaan u malaynaya meeshii diinta inay nooga dhaqanto. Aadaan ugu faraxsanahay.
Gabdhihiinna door intee leeg baad ku leedahay?
Maasha Allah, door weyn aan ka qaban qaabada ugu culus ee la isugu yimid iyo fakarka wuxuuba ka yimid sal ahaan gabdhuhu ka yimid. Aad ayaan u taageersanaa, mana joojin doono ilaa Soomaali, shanta Soomaali aan isku keenno. Ilaa Hawiyaan gaarsiinaynaa Soomaali, waana guul aan taageerana. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan aragtida iyo xubnaha ka qaybgelaya shirka odayaasha ayaan siin doonaa hadduu Ebraale ka noqdo iyo guud ahaan, laakiin wiilka dhallinyarada, soo dhowow, magacaaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Aadan Cumar Xasan. Waxaan shirkan aadan u soo dhowaynayaa beelweynta Mudulood meel walba ay ugu yimaadeen. Aniga ahaan curudkii Mudulooda ahay, ururka aqoon-yahanada Mudulood aan ka socdaa, gaar ahaan Maxamed Mudulood, curudkii Mudulood ah. Ilaa qurbaha meel walba shirkan waa laga soo dhaweeyey. Waa shir aad u muhiim ah, xilli fiican uun imaaday, meeshay Soomaali ku midoobi laheeday, mid ku noqon laheed waaye. Aadaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan Soomaalida meel walba ay ugu soo dhallinyarada guud ahaan Mudulood ama dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimada, taariikhdan oo beelweynta Mudulood ee leedahayn inay ilaaliyaan, ayna ka warhaayaan, ayna isku xirnaadaan.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaago saddexan iyo aragtida aad ka qabtid afartii cisho ee halkan la joogay, waxyaabihii diiradda la saaray iyo ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Ibraahim Maxamed Weydow. Afartii maalmoodoo la joogay waxaan ka faa'iidnay ama lagu hadlay wax aad iyo aad u qiimo badan. Ummaddan midnimadeeda iyo aragtida inay mideeyaan wax weyn waaye. Ummaddaani marka waxaa daashay talo la'aan. Waxay gaareen talo, waxay gaareen midnimo. Dad aan isu imaan jirin ayaa isu yimid, dad aan isu salaami jirin ayaa laysu keenay. Waxaa ka dhalanaya marka ummaddaani inay dadka aqoonta leh, dhallinyarada ah, waxtarka ah, maskaxda fiican, dadkaas inay soo hormarsadaan. Shirkan waxaa laga baran karaa in ay ka soo baxdo ama aragti laga qaadan karaa ummad midnimada iyo isu keenidda inay aad u qiimo badan tahay. Dadku inay isu yimaadaan oo shirkaanoo kale la qabsado, wax weyn ayaa ka soo bixi karta. Waxaan salaamayaa marka telefishinka, waxaan salaamayaa shirka Universal, waxaan salaamayaa shirweynaha. Waxaan leeyahay talada ha la siiyo qofka mudan, ha la soo hormariyo dhallinyarada aqoonta leh, ummadda dadka waxtarka ha la soo hormariyo. Waan idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada shirka.
Magacayga waxaa la dhahaa Doctores Faado Muuse Yuusuf. Aragtida shirka aadan ugu faraxsanahay. Marka shirkan wuxuu ahaa shir taariikhi ah ay yeesheen beesha Mudulood. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan waxyaabo dan u ah beesha.
Marka afartii maalmood ee shirka uu soconayay, maxaa is leedahay dadka ka qaybgelaya ee guddiyada shirayay waa diiradday saareen?
Waxaa diiradda la saaray ajenda la samaystay ilaa lix qodoba. Ugu horreyn waxaa diiradda la saaray maqaamka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo diiradda la saaray inay dadkaas noqdaan dad isku mida oo maaragtay tashado oo ayahooda ka tashta. Waxaa laga hadlaya in danta Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo oo ummadda Soomaaliyeed laga mid noqdo. Waxaa laga tashtay in qowmiyadda Mudulood meel kasta ay joogto horumar loo sameeyo. Waana mahadsan yahay telefishinka Universal.
Waagaag, aad bay mahadsan tahay maamadaas oo ka mid ahayd dadka ka qaybgelaya shirkan, iyagu soo bandhigaya aragtidooda ku aadan ka qaybgalka shirkan iyo ahamiyadda uu leeyahay shirkan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wiilkan, dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Ebraale ka noqdo, balse qaybta ugu dambaysa ee waraysyada aan marina. Magacaaga adigoo soo koobaya.
Waa mahadsantaha Soomane. Magacayga waa Dulqarnayn Cabdiqaadir Cali. Aadaa u soo dhaweynaa maalinta ugu dambeysa shirka waa tashiga beesha Mudulood. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gudahaan Soomaaliya iyo gudaha beesha meesha ku noolahay inay ka tashato aayaheeda iyo masiirka dalka. Soomaalida waxaa ugu baaqayaa inay aqbalaan go'aanada ka soo baxay iyo aayaha tashiga.
Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada.
Magacayga Anwar Maxamed Maxamuud. Sooman, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalintii gebagabadii laga soo saari lahay statementiga. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in macnaha markan wujuuhu aad u fara badan ay joogaan. Insha Allahu tacaala, Soomaali waxaan ugu baaqayaa shirkan wixii ka soo baxay inaanan maarkan xasaasiyad laga qaadin, insha Allahu tacaala. Universalna aad ay ugu mahadsantahay, waan salaamaya.
Anwar, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku wareejinayaa shirka, dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Ebraal ka noqdo.
Soomaaliya ka dhacday waagii hore abaaraha waxaa la dhihi jiray magacyaa loo kala bixin jiray. Colaadan ee hadda dhacday anigu waxaan u bixiyey Murdiya, Ilaahayna naguma soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faa'ise Maxamed Maxamuud. Waxaan jecelahay inaan halkan idinkala wadaago in yaroo murtiya oo ku saabsan beesha Mudulood Hiraab. Dadka waan ka magac dheernahay, dabcigeenna lagu meel maraa. Waxaan nahay beel islaama, diinta aan meel iska dhigine loo soo miciin bidaan nahay. Muduloodkii wacnaa midnimada iyo maamuuska maanta ina midaysay baan mahaan u soo istaagaye. Mudulood Hiraab waa beel mugweyno maqaamkeedu sareeyo aanan la meerin karin. Jaceylkiinaan muhanayaa, wadajirkiinaa ii muhiima. Malaaq iyo ugaas imaamka noo duuwan, mar hadday meel wada fadhiyaan midigtana ishaystaan, macno ma laha wixiina soo maree. Milgaheennu waa Muduloodoo midoobay. Ummad weeye loo soo maciino, bulsho magaca guud laga gartaa nahay. Haddaad maqasho Mahadaay gaar ayaanu leenahay. Jowhar iyo Runirgood, Balcad iyo Caliyaale, Miir Taqwa iyo Malabley, Raagaceel iyo Maaxaay, Maha Gobta Degtiyo, Cadalle iyo Warshiiq, taniyo Ceelmacaan, Alkowsar iyo Aadan Yabaal. Haddaad milicsato Cirfiid iyo Carafaag, dhulka magaca lahiyo Mareeg iyo Ceeldheer, Budbud iyo Masagawaay, beesha Gacan Libaaxiyo, Cadcadee iyo Cadow Uul ayay maheenu tahay. Geela iyo inta xoolo magac leh baan meeshaas ku dhaqanaa. Milga waxaanu leenahay martida inaan soo dhowayno, meel wanaagsan dejinno, muran iyo isjiidjiid weligood naguma arag. Waxaan nahay ummad diin lahoo mashaakilkoodu badneen. Waxaan idin muhiimsiinayaa ummad yahay midowday, dadaalkoodu mid yahay, magaca aad waddaan balgarti inuu yahay isir iyo askunkiinoo meelna aan idinka hadhayn. Gacalayaal midoowa, guusha loo muhanaya maanta waa idinkaa hayee, milgihiinnu sareeye, maqaam sare iyo maamuus dalkiina ku maamula. Dadka kuwii ii muhiimsanaa iyo waxaad tihiin mahiigaan curtiyo mayay inoo da'ay. Adduunyada milgiyo ku noolaada magac dheer, aakhirana midhihii jannada kuwii ka mabsuuda Mowla idinka yeel.
Magacaygu waa Mukhtaar. Maanta gabay ka hadlaya midnimada iyo qiimaha ay leedahay, aniga oo tusaale ahaan u soo qaada doono midnimada shinnida marka ay midaysan tahay, habkay malabka u dhaliso iyo faa'iidada midnimada ay leedahay. Waxba ayaan idinku dheeraynine, guurow ayaad u barateen, laakiin Mudulood meel walbaba waa joogaa Soomaaliya, waa dad Ilaahay barakeeyey. Haddii aan gabayga si lahjaddii aad u barateen ka duwan u qaada, ila qaada. Hoyaalayey, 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 hoyo. Hoyaalayey, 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 hoyo. Hoyaalayey, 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 hoy. Miimka waa Qur'aan dhigan Ilaah mowleyey waaye.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteennii tooska ahayd ee ku aadaneed gabagabada shirka ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta lagu soo gabagabaynayo magaalada Muqdisho. Weli waxaan isku dayi doonnaa inaannu waraysanno qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya shirkan, iyadoo la filayo in xubno siyaasiyiin iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee beeshan ka tirsan ay halkani ka hadli doonaan, iyagoona ka warrami doona ujeeddada afarta cisho ee halkan la fadhiyey. Waxaa ila taagan mid ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya shirkan. Soo dhowow, magacaagoo saddexan iyo aragtidaada shirka.
Insha Allah. Magacayga horta waa Cabdi Maxamed Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Kilaas. Horta waxaan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama beela ha ahaadeen ama kulligood. Meeshan shirkan waa shir Mudulood weeye. Muduloodna Soomaali buu ka tirsan yahay, waana yaqaanaan Soomaali Mudulood wuxuu galo iyo miisaanka uu leeyahay. Shirkan waa shir aaya ka talinta Mudulood ah, shir ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhisayo weeye, ma ogeyo wax mid maxaa la dhihi jiray wax loogu geysanayo ma aha. Shirkanna insha Allahu waxaa ka soo bixi doona wax miro u dhaliya Soomaali iyo cid walba. Beeshan waa beel aan xasad ahayn, waa beel degta caasimaddii dalka iyo agagaarkeedii. Cid walbana waad ogtihiin in magaalada Xamar lagu soo dhoweeyey. Beeshan maxaa la dhihi jiray deganaanshaha iyo iimaanka iyo inta ay leedahayna Soomaaliya oo dhanna waa og tahay. Waxaanan leenahay qof walbow Soomaali ahow soo dhowow, midnimada Soomaaliyeedna ha jirto oo ha joogto.
Maxaa laga baran karaa in shirkan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya ay ka baran karaan ee shirkan maalintiisii afraad galay ee maanta la soo gebagabaynaya?
Waxay ka baran karaan in iskaashi, in qolo walba maadaama Soomaaliya ay qabyaaladii dhibaato u geysatay, in ummad kasta inta ay iscafiso sidii ay ummadaha kale. Hadda shirkaa markuu dhammaado kadib waxaa la raadinayaa beelihii kale ee Soomaaliyeed, ama ha noqdeeno Habar Gidir oo maxaa la jiray nimanka aan meesha walaalaha nahay ee Hiraab. Markaa kadibna Soomaalidii inteedii kaleoo dhan aan raadino si maxaa la dhihi jiray qarannimadanadii aan u soo celinno.
Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ee dadka ka qaybgelaya shirkan ee la hadlaya telefishinka Universal, isla markaana aragtidiisa ka dhiibanayay. Waxaa ila taagan mid ka mid ah gabdhaha ka qaybgelaya shirkan oo maanta lagu soo gebagabaynaya magaalada Muqdisho. Soo dhowow, magacaagoo saddexan iyo aragtidaada ka qaybgalka shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Milyuun Cismaan Afrax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirka ee beelweynta Mudulood ee qoomiyadda Soomaaliyeed ah. Sidoo kale waxaa uga mahad celinaya dadka soo maamuusay shirkan inaan isugu nimaadno oo aan ka tashano aayaheena iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed intaba. Waxaa aad iyo aadan ugu mahad celinayaa walaalaha kasoo qaybgalayaasha iyo inta soo agaasimtay. Waxaan u malaynayaa shirkan inay kasoo baxaan guulo badan oo Soomaali isku raaci doonto, annagana aan ku midoobi doono wadatashiga iyona waa loo baahaya mar walba in la iska warqabo. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Waa gartay, maadaama aqoon-yahanadii dhallinyaradii wax bartay aad tihiin, aragtida aad ku lahaydeen shirkan maxaa ka mid ahaa?
Walaahi shirka aragtida ku leeyahan waxaa ka mid ah inaan annaga isku nimaadno, maxay ahayd kasal gaarno Soomaali si aan wax ku qaban lahayn annaga eegana aan ku gaari lahayn, iyo maxaan ku dhahaa wadatashiga walaalaheen aan isku wada imaano.
Oo aniga shirka iigu horreeya kasoo qayb gala waa horta Mudulood intaa jiray. Waa marka u horreysa aan kasoo qayb galo shir Mudulood oo igugu horreeyay meel lagu qabaa inaan arko. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Shirkan waa sii soconayaa saa annaga noola sheegay oo dhaqankii inoo sheegeen iyo mas-uuliyiinteena naga waaweyn. Waxaan u malaynayaa inuu shir miro dhal noqdo oo dan badan naga ka faa'iidno, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd mid ka mid a gabdhaha ka qaybgelaya shirkan ee iyadu aragtideeda ka dhiibanaysay. Weli qaybtii dhallinyarada ayaan maraynaa. Waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada oo isagu ka mid ahaa dadkii ka qaybgelaya shirkan. Walaal, soo dhowow telefishinka Universal iyo aragtidaada iyo fikirkaaga wuxuu kula yahay inaad shirkan ka soo qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cumar Soomane, adiga iyo telefishinka Universal TV waa idiin mahad celinayaa. Runtii shirkaani wuxuu ahay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn ka sugaysay. Wuxuu ahay shir ay ku hadlayeen oo maanta 4 maalin soo socoyey qowmiyadda Mudulood oo looga hadlayey arrimaha midnimada beesha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada. Runtii waxaana la gaaray wax weyn ayaa la gaaray oo Soomaalina ku farxi karto, qowmiyadda Muduloodna horumar iyo barwaaqo u ah, oo ah in shirkaani uu ahay shir midho dhal ah oo wixii loogu talagalana ay meel fiican ay mareen. Waxaan u mahad celinayaa marka hore sidoo kale Mowlaca Macalin Nuur oo uu hogaamiyaha Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee runtii muddooyinka ugu dambeeyey shirkaaneeta soo waday muddo ka badan adiga hal sano ku badan. Marka waa maanta maalin waxaa waaye farxad ayay noo tahay ka dhalin ahaan qowmiyadda Mudulood. Dhallinyarada qowmiyadda Mudulood waa dhallinyarada gogashu ah ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa iyadana aad u mudneed oo in la bogaadiyo mudneed in maqaamka gobolka Banaadir in laysku raacay in heer fiican uu maanta maraayo oo dhammaystir iyo wixii hadda ka dhimanna waxaa waaye guul fiican laga gaari doono maqaamka gobol Banaadir.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada ka qaybgelaya shirkan oo la hadlayey telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinteenna tooska oo aan kaga hadlayno gabagabada shirka maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay yeelanayaan xubnaha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtida aad ka qabtid in shirkan la qabto, kana mida dadka nasiibka u yeeshay in aad ka qayb gashay shirkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Cukaash Baarqab, afhayeenka canshuur bixiyaha dulmane magaalada Muqdisho ayaan u doodaa. Maanta shirkan waxaa u arkaa shir aad u muhiim ah oo dadka taladooda inay gaaraan sida maamul goboleedyada kale tala samaystaan, maamul goboleedna samaystaan. Marka magaca canshuur bixiyaha dulman maanta waxaan u arkaa inuu noqdo canshuur bixiyaha mudan. Aragtida shirka dhallinyar ahaan aadan soo dhoweynaynaa. Shirkan 4 maalmoodoo socdaa, marxalado badan ayuuna soo maray, haddana gebagabadii waawe. Waxaan shirkan rajaynaynaa, waxaan ka baryaynaa in maaragtay Soomaaliya oo hoos shirka oo laga soo dhiso oo noola soo magacaabo gobolatoorada dambe ayaan doonaynaa. Fariinta dhallinyarada waxaan sheegaynaa in aragtidooda ay ku cabbiraan, oon dagaal la gelin. Hadda sida ka muuqata dhallinyarada Soomaaliyeed waxay noqdeen dad ilbaxa oo dagaalka diiday oo mudaharaad ku waxeeyey. Marka insha Allahu tacaalaa runta waa imaanaysaa. Dalkaaga dhallinyaro ha burburina, waxaad heli kartid oo nabad ku heli kartid inaad ku hesho wanaag isku day. Waxaan fariinta u dambeeya u dirayaa maamul goboleedyada kale: war Muqdisho waxaa waa caasimaddii dadka. Muqdisho ma laha ayaga maqaamka ma shaqa ku male, laakiin matalaad inay helaan dadka reer Muqdisho xaqay u leeyihin. Maamul goboleedyada kale iyo dadka saxaafadda ka dacaayadayahayo, dadkii hore soo maray madaxda ahayd ha iska dhaafaano. Soomaaliya waxay wax ku tahay inay si midnimo ah oo wadajir ku wada noolaato iyo nabada. Waxaan fariinta u dambeeya u dirayaa bahda saxaafadda inay iclaamiyaan wanaagga, ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara qalalaaso iyo dagaalo sokeeye.
Aad baad mahadsantahay. Cukaash ayuu ahaa kaasi oo ka mid ah dhallinyarada ee ka qaybgelayey shirkan maanta la filayo in lagu soo gebagabeeyo ee magaalada Muqdisho. Haldooladii ayaan goor dhow siinaynaa. Waxaa ila taagan mid ka mid ah hooyooyinka ka qaybgelaya shirkan. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo aragtideeda. Bal soo dhowow, magacaaga iyo doorka aad ku lahedeen shirkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Waxaan u imid shirkan waa shucuur iyo dareen ay, ma arkaysaa, ay ku midoobeen. Waxaan leeyahay shirka Mudulood, ma arkaysaa. Marka shucuurtiyaana keentay, waxaan dareensannahay in maanta ay midowga bilowday, midowga Mudulood maantuu bilowda. Waa shirkaanaan ka wadaa macnahayga.
Hadduu uu bilowday, insha Allah waxaan dareemaynaa shucuur ziyaade ah, jacayl, kalgacal ziyaade ah, makasaysaa, iyo waddankiiyo maaragtay nabada. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wixii hadda ka dambeeyo waa Soomaali oo dhanba waa israacaysaa, khaasatan Mudulood. Waxaan jecelahay inay hal noqdaan, one person.
Shirkan in la yimaado, la fariisto, qodobo laga soo saaro, waxaa inta badan xubnihii ka qaybgelaya ee siyaasiyiintii ahaa ay sheegeen in dib u habayn adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga ay u baahan yihiin dadka beeshan ku midaysan gobollada ay ka soo jeedaan. Maxaa isleedahay marka adeegyadaasi wax waa laga qabanaya?
Waa ku tala jirnaa, waa ku tala jirnaa. Waxaan ku tala jirnaa iskuullada, waxaan ku tala jirnaa caafimaadka, waxaan ku tala jirnaa wax walba oo horumar ah waddanka inuu gaaro. Kulli ma dhahayo xataa Mudulood keliya, Soomaaliya oo dhana waxaan jecelahay inay la jaan qaadaan waddamada kale, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Doorkiina muxuu ahaa?
Annaga gabdhaha waxaan jecelnahay inaan isu tagno, aan sameyno. Ma aha keliya wiilasha iyo gabdhaha. Gabdhaha keliyaan rabaa inay si toosa inta isu raacaan, aan sameyno, aan midowno, aan wax u qabanno, aan ma arkaysaa aan iskuullo iyo ma arkaysaa caafimaadka, adeega caafimaadka, iskuullada inaan heer gaarsiino idinka Ilaah hadduu Ilaah yidhaah.
Waa mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd xubnaha ka qaybgelayay shirkan maanta jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo lagu soo gabagabaynaya shirkan. Qaybta haldoolarada ayaan weli ku guda jirnaa iyo ardayda waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho ee iyagu nasiibka u yeeshay in ay madashan fadhiyaan. Walaal, soo dhowow, magacaagu saddexan iyo aragtidaada shirkan.
Soomana, waa mahadsan tahay. Magacaygu waxaa la lahaa Axmed Cali Abukar. Waxaan ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay shirkan. Shirkan waxyaabaha uu faa'iidada u leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah: kow, waxaa laga hadlay dhaqaalihii, waxaa laga hadlay amnigii, waxaa laga hadlay masiirka ummaddan halkan degan, sidai ay u yeelan lahayd maamul midaysan, sida ay u yeelan lahayd nidaam yacni haga dowladnimada, maadaama annagu aan ku soo kornay dowlad la'aan. Marka waa in aan fahanaa dowladii waxay tahay. Marka dhaqaalaha, wadajirka dhammaan ma ahan oo keliya beesha Mudulood. Shirku wuxuu macnaha lafdhabar u yahay reer Muqdisho oo idil. Soomana qudhada xataa baa ku jirta adiga dadkaaga.
Waa mahadsan tahay. Dabcan aragtidiinnana dabcan waxaan filayaa in aad soo bandhigteen oo shirkan aad kaga qayb gasheen. Madaxdii ayaa soo gashay, dib ayaan u soo laaban doonaa hadduu Ebraale ka noqdo. Hase yeeshee weli waxaan soo bandhigaynaa fikradaha ee dadka ka qaybgelaya shirkan. Maxaa isleedahay marka fariinta aad gudbinaysa dhallinyarada u diraysa?
Fariinta niyahow ugu dambaysa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Fariinta aan raba inaan gudbiyo waxay tahay qof kastoo reer Muqdisho ah inuu ka shaqeeyo horumarka reer Muqdisho. Ma ahan oo keliya beel Muqdisho, hal beel keliya ma degana, Soomaaliya oo dhan ah degan. Waa in yacni horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda in laga shaqeeyo, ma ahan oo keliya oo yacni hal beel oo keliya dusha laga saaro.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada shirka aad ka qabtid iyo waxa ay kula tahay fariinta aad dirayso.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waxa weeye Muxidiin Axmed Gacmi. Ujeeddada shirka loo aasaasay cidna kama qarsana, waa ka mahad celinayaa intii soo agaasintay. Waxa kaloo aan ma garanaysaa aan u sheegayaa Soomaalida halkan aan kuma soo dhamma, Soomaalida uma dhamma. Soomaalida maqanna waxaan u jeedinayaa in ay saddexdii maalmood oo shirku socday wixii ay nagu arkeen waa ka raalli gelinayaa. Haddii howlan ku jirnay aan meel xagannay ama maarata si caadifiya qof u dhawaaqay, horta Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay raalli ka ahaada, gogashiyaan nahay, dadkii nabadda ku tilmaanaayaan nahay. Marka taas waa taas. Ta kale, waddada loo socdo ee Mudulood, markaan u soo laabtay Mudulood, waxaan leenahay sidaanoo kale mar walba isugu imaada. Marka ugu horraysana ahaada dad muslina waa tihiina, dad shareecada islaamka inay isku maamulaan u taagan oo Ilaahay ammaankiisa inay galaan rabaa. Midda labaad waxa ay tahay waxyaalka jira si Soomaali aan ugu gudubno ee aan wax ugu daranno dhibaatooyinka iyo dagaalbeeleedyada ee la shiday iyo magaalooyinka saacaddeer gubanayee la dumiyey, la gubay, waxaa iyaga oo aanaan annagu iska arag na inaad hakisiin inaad Soomaali maaragtaa wadajirkeeda la rabaa. Dhantaal ma dhantaalayno. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada ka qaybgelaya shirkan ee iyagu aragtidooda ee ka dhiibanayay.
Madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shirka ku soo biiray, waxaana uu ka mid yahay xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ee iyagu ka qaybgelaya muddada uu soconaya shirkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka mid ah xubnaha ku soo biiray madashan maanta lagu soo gebagabaynayo shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada ee shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Caraaye Cumar Calasow, agaasimaha macadka Hibaad ee siyaasadda iyo dhaqaalaha. Macadkaasoo shaqooyin fara badan ka qabtay waddanka labadii sano ugu dambeysay, agaasimihiisa ayaan ahay. Waxaan ka mid ahay beeshaan meesha ku shiraysaan ka mid ahay. Waxyaabaha aan la diyaariyey aniga oo Axmeda waxaa ka mid a komitiiga soo bixi doona. Waxaan ahay dadkii wax ka diyaariyey ama wax ka ogaa ayaan ku jiray. Mudulood oo fadhiista waxaa ugu dambeysay 92-dii, anigu xaadiraan ahaa maalintaas. Haddana maanta waxaan u malaynayaa culaysyo siyaasadeed oo jira awgeed in wadatashigai Mudulood dib loo soo nooleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha Mudulood ee London, Abukaata Morocco, aniga ila dhashay oo walaalkay ah, Abukaata Maxamed Morocco oo aniga ila dhasho, walaalkay iga weyn ah. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii iyo kartidii iyo kaalintii iyo hantidii uu soo ururiyey oo maanta midho dhal ah, Muduloodna la isugu keenay, gogoshaanna ay u fadhiyaan. Waxaa macadka Hibaad, anoo afkiisa ku hadlaaya, ahna macadka ugu saamaynta badan leh hadda South Central ka jira ee siyaasadda wax ka qora, waxaan bogaadinaynaa kulankan maanta Mudulood oo ah beesha ugu ballaaran caasimadda ay u fadhiyaan. Anigoo xubin ka ah oo ka tirsan iyagana waxaan ku faraxsanahay inaan arrintan qayb ka ahay kana shaqeeyey, maantana uu meel soo gaaray.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii joogay afartii cisho ee shirkan ka soconayay magaalada Muqdisho. Weli aragtidii ayaan ku guda jirnaa. Waxaan isku dayi doonnaa inaannu soo bandhigno aragtida xubnaha ka qaybgelaya shirkan oo dadkii ka qaybgelayay ay la hadli doonaan telefishinka Universal. Dumarkii ayaan u gudageli doonnaa goordhow, hadda yeeshee waxaan siinayaa dhallinyarada ila taagan. Adaan kuga hormaraya, magacaaga iyo aragtida.
Fadhiiso. Magacayga waxaa lay dhahaan Cali Cusmaan Maxamed, ku magac dheer Cali Farey. Waxaan ka mid ahay beesha Muduluud. Waxaan farxad maanta ile ah inaan ka soo qayb galo shirkan beelweynta Muduluud maalmihii uu soconayey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan isdhexgalkii dowladdu qabanaysay mid lamida bulshaweynta Mudulood loo qabto. Waxay ii tahay isdhexgal muhiima oo qaaliya ayay ii tahay aniga aragtidayda. Isdhexgalkaasoon u baahnaynay oo runtii beelweynta Mudulood ay u baahneeday. Beelweyntu qaran way tahay, qaran waaye, qabiil way ka gudubtay. Runtii waxaan dhihi karaa waxaan ku bartay ummado kala gedisan oon weligay aanan la kulmin. Dabcan waxaan is leeyahay shirkan sannada aan jiro oo hadda cimriga aan jiro ama sannada aan jiro meel ou ka dhacaayo weli kama qaybgelin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhoweyhaa aragtida beesha beelweynta Mudulood ayaan soo dhoweyhaa. Aragtida waxaa ka soo bixi doona walax midho dhala, waxaa ka soo bixi doona walax Soomaalida anfaca, waxaa ka soo bixi doona walax Islaamka anfaca, waxaa ka soo bixi doona walax dowladda Soomaaliya dadkaba anfaca.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soo
Cali Farey ayuu kaasi ahaa oo ka mid ahaa xubnaha shir ka qaybgelayay. Wiilkan dhallinyarada ayaan goordhow siin doonaa, balse gabadhan ayaan ku hormaraya. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada shirkan iyo waxa ay kula tahay in shir noocan oo kalea mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay qabsadaan.
Magacayga waa Khadiija Cali Xuseen. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Runtii waxyaabo fara badan ayaa jiro oo Mudulood mar hore inay sameeyaan looga baahnaa, laakiin maadaama hadda la sameeyey aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay noo sii badiya shirarkan sidan oo kale ah, iyadoo la gaarsiinayo ilaa heer Soomaali oo dhan, insha Allah. Waan ugu mahad celinaya dadka soo qaban qaabiyay barnaamijkan oo ugu horeeyo Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo dadkii oo dhan oo Mudulooda. Insha Allah aadaan ugu faraxsanahay.
Khadiijo, door intee la eg baad ku lehdeen maadaama aqoon-yahanadii dhallinyarada aad ka mid tihiin ee beeshan ee shirka jooga?
Runtii walaa door badan aan ku lahayn. Yacni wuxuu soo socday kulankan inuu suurtagalo dhowr bilood oo soo socday oo ilaa dibad dal iyo dibadda laga qaban qaabinayay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inuu taabagalay marka ugu dambeysay runtii.
Waa mahadsan tahay.
Universal, maasha Allah.
Adigaa mudan. Ee Khadiija ay ahayd oo iyadu aragtideeda dhiibanaysay. Waxaa ila taagan mid ka mid ah dhallinyarada isaguna ka qaybgelaya shirkan. Soo dhowow, magacaagu saddexan iyo aragtida aad ka qabtid shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Yuusuf Barre Maxamuud. Aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan ka qayb galo shirweynaha beesha Mudulood. Dhab ahaantii markaan meeshaan imid saaka waxaan ku arkay wejiyo badanaan asxaab magaalka ku ahayn oo hoolkaan isla joogno.
Beelweesha Mudulood waxaan u rajaynaa insha Allah inay maanta waa maalintii ugu dambeysay sida noola sheegay in laga soo saari doono go'aano aad u qurux badan anfaca Mudulood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaan dareemayno, Mudulood gobolka Banaadir iyo gobollada Soomaaliyeed waa beesha ugu mugga weyn ama ugu miisaanka weyn sida la sheego. Mudulood intaan keliya ma aan kulley shaashadaha caalamka nagala daawaa maanta meel walbo. Dhallinyaradii waxaa waaye qaar yaraa laga soo casuumay, nasiibna waan u hel maanta in laigu soo casuumay meeshaan. Waxaan leeyahay 1001 jeer Mudulood insha Allah waxaan rajaynaa maanta inuu ka soo bixi doono. Haddana aan u fadhinaa, u taaganaa maanta ilaa 6 saaca un joogno go'aanadii shirkan 4ta maalmood socdo, maanta ku afarta go'aanadii in laga soo saaro wax qaar qaba insha Allah.
Waa mahadsan tahay ka qaybgalkaaga shirkana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan siinayaa weli dhallinyarada ayaa nala taagan, balse qayb qayb ayaan isugu dayi doonaa aragtida dhallinyarada inaannu siino. Mid ka mid a xubnaha haldoorka ah ee ka shaqaynaya habmaamuuska ama bartakoolka ayaa ila taagan. Soo dhowow, magacaagoo saddexan iyo 4tii maalmood ee halkan aad joogteen oo dhallinyaradii habmaamuuska iyo bartakoolka ku jiray aad ka mid tahay, maxay kula tahay aragtidaada waxa kuu muuqanayay 4 cisho oo aad halkan joogteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaanta ugu qaalisan qof bini aadama muslima lagu salaamo. Magacayga waa Suleymaan Cabdiqaadir Cumar Geedow. Maalmaha maalinta Isniinta, taariikhduna ay ahayd 3dii bisha Augosto 2020-ka ayuu bilowday. Inkastoo shirka dhowr bilood soo socday, laakiin gogoldhigiisi wuxuu ahaa Isniin 3dii bisha Augosto 2020-ka. Maanta oo ay tahay bisha 6 bisha Augosto 2020-ka, waa muddo 4 maalmood oo shirku socday. Welina waxaan u malaynayaa shirka gogoldhigiisa inuu soo xirmin oo uu socon doono, laakiin meelihii ugu muhiimsanaa shirka inuu maanta ku ekaan doono. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo shirka qabsoon waxaa ka mid ah beelweynta Mudulood. Waa horta inaan isweydiino, beelweynta Mudulood waa beesha ama curadka Hiraab oo ah Mudulood Hiraab ayaa gogashaan dhigay, waxayna gogol u tahay Soomaali weyn. Maahan beel hadafka shirkan loo qabtana maahan mid lagu qorshihiisu yahay in lagu waxyeeleeyo ummad gaar ah ama qolo gaar ah, laakiin waxay tahay bulshaweynta Soomaaliyeed ama bulshada Mudulood oo ah maanta usii gudbaysa inay noqdaan nation. Sababta waxaan ognahay ma ka dhicin Soomaaliya community keligiis isticmaala lacag. Nation waxaa lagu noqdaa waa saddex shay: inaad lahaato power, inaad lahaato education, inaad lahaato economic. Saddexda shay ee power lagu noqdo ama lagu noqdo nation waa saddexdaas. Mudulood waa community keliga ee dhacday inay isticmaalaan coins u gaar ah ama lacag ka gaar ah sanadka markaa 92-kii markii ay socon dagaalka 4 bilood. Marka waxaan uu muhiimadda ururkan loo sameyn waxaa ka mid ah in maanta Mudulood uu ka kaco hurdada, daaqadii xirnaana la furo si wax badan oo horumar loo sameeyo.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah dhallinyarada ee ka qaybgelaya shirkan ee aragtidiisa dhiibanayay. Weli waxaan ku guda jirnaa soo bandhigidda aragtida dhallinyarada ee ka qaybgelaya shirkan. Waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada oo isaguna goobjoog u ah ee gabagabada shirkan. Soo dhow, magacaaga iyo aragtidaada.
Maasha Allah, magacayga waa Axmed Muxudiin Weheliye. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maalintii afraad oo shir ka socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maantana si nabada inuu maaragta ku soo dhammaado, war murtiyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku farxaysane inuu ka soo baxo insha Allah.
Axmed, ka waran 4tii cisho ee aad joogteen, dhallinyaradii ka qaybgelaya shirkana aad ka mid tihiin, maxaad is leedahay dhallinyarada kale ee beelaha kale ku abtirsanaya way ka baran karaan shirkan?
Shirkan wax badan ay ka baran karaan. Maanta war murtiyadaa soo bixi doona insha Allahu. Marka waxaa rajaynaya in maaragta dhallinyarada nooceen oo kale ah inuu insha Allah ayagana maaragtay familadooda amba ehladooda ee shirweyne saan camal u qabtaan insha Allah. Annaga laakiin maasha Allah maanta waxaa aad iyo aad u rajaynaynaa inuu maaragtay shirkan ka soo baxo war murtiyeed maaragtay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu farxi doonto. Marka insha Allah meeshaan waxaa ka maqanaa leeyahay Cabdullaahi Balwaan nin la leeyahay iyo Boosto, Cabduqaadir Boosto Mudulood, labadaas bisaa ka maqan maanta.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Axmed ayuu ahaa oo ka qaybgelaya shirka, isla markaana soo bandhigayay aragtidiisa ku aadan ka qaybgalka ee shirka maalinta afraad ka soconaya magaalada Muqdisho oo maanta la filaya in lasoo gabagabeeyo. Waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada. Weli dhallinyaradii ayaan ku guda jirnaa oo aan jecelnahay inaannu fikradooda helno. Soo dhowow, magacaaga iyo aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamuud Ciire. Aragtida aan ka qabo shirkan beelweynta Mudulood, waa shir loo baahnaay kuna soo aaday xilligii loo baahnay. Waa shir aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Mudulood wuxuu u yahay muhiimad weyn. Maxaa yeelay beeshaanu waxyaa jir waxyaabo badan ay tabanayso oo beeshaanu ay ka maqnaayeen. Haddii maanta beeshu ay wada tashi iyo isku imaasho ay yeeshaane, waa mid keeni karo in oo Soomaaliyana horumar gaarto, beeshuna ay isku xirmato. Maxaa yeelay beeshaanu waa meesha xudunta hooyada Soomaaliyeed meeshooda waaye. Waxaa og tihiin ee Soomaaliya dhan ogtaha beeshaanu inay sabar badan ay muujiyeen. Maxaa yeelay dhibaatada Soomaaliya dadka ugu weyn oo dhibaatada gaarta annaga waaye.
Dadka ugu sabarka badanna annaga waaye. Dadka ugu badan oo daqliga iyo canshuuraha iyo wax walba bixiya waa annaga.
Waa gartay, laakiin
Haddana ma helno muhiimaddii ama danihii ugu muhiimsanaa aan mudnayn ma helno.
Marka shirkan waxyaabaha kale ee lagu soo qaado waxaa ka mid ah deegaanadii beeshan ay degto oo aan horumar ka jirin. Dhallinyaradii maxaa idinkaga aadan?
Niyahow, dhallinyaradana waxaa nooga aadan horta Soomaali macda markii ay kala tagtay waxaa loo arkay in ay dhibaatada Soomaaliya looga bixi karo federalism. Inkastoo afti dad aanan ilaa hadda la qaadin, laakiin ilaa hadda annaga ahaan ama beel ahaan ama dhallinyaro ahaan waxaan aaminsannahay federalismka naftigiisa inaan ku dulmannahay. Maxaa yeelay deegaanada aan degno iyo federalismka qaybta aan ka haysana xataa waa kala dheer yihiin. Annaga Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galguduud deegaanadina waa degnaa. Haddii aad fiiriso beelweyntan waxa ay aad iyo aad ugu kooban tahay Hirshabeelle lagu koobay. Taasina waxaan dareemaynaa qayb ka mida federalismka oo ugu muhiim inaan ku dulmannahay afti haddii loo qaadanay meeshaas inay ka badan doonto.
Marka
Shirkaanna waxaan aaminsannahay inuu ka soo bixi doono dad wada tashto oo isku tashan oo qaybihii danaha beeshana inay noqoto muqadas.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ka qaybgelaya shirkan ee fikirkiisa dhiibanayay. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinteennii tooska ahayd oo aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa tabinta idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka Universal ee madashan Mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad igula sugan ee dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga gaarsiinaya muuqaalo kala duwan oo aan kaga hadlayno shirkan maanta lagu soo gabagabeynayo magaalada caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan Mawlaca Macalin Nuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madashan ku sugan. Waxaa sidoo kale xubnaha jooga ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhaqan, odayaal, qaybaha dhallinyarada iyo bulshaweynta ka soo jeeda beeshan oo madashan fadhiya. Welina waxaa toos u bilaaban doona goordhow hadduu Ebraal ka noqdo khudbadaha kala duwan ee xubnaha ka qaybgelaya shirkan gabagabadiisa ay ka hadli doonaan. Waxaana jiri doona warmurtiyeed ka soo bixi doona shirkan oo goobta laga aqrin doona. Waxaa ila taagan mid ka mid ah ee dhallinyarada ee udubdhexaadka u ahaa ka qaybgalka shirkan. Ee soo dhowow, magacaago saddexan iyo aragtidaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka Universal TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha madasha oo ay ugu horeeyaan dhaqanka, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed ama Mudulood, beesha Mudulood ee ka soo qayb gashay iyo martidooda. Intaas ka sokow, haddii aan laba qodob ku biiriyo barnaamijkan aan u soo istaagay ee ah midnimada beesha Mudulood, waxaa kalifay wax kale ma ahan Soomaalida dhaqan cusub oo ku soo kordhay maalmaha dambe sistamkooda dowliga ahaa, kaasoo ay ku jahwareereen ummaddii oo ah federaal. Qofka haddii la yidhahdo deegaanka aad u dhalatay meelaadan ku dhalatay meelaadan ahayn ama xuquuq kuma yeelan kartid, waa dhibaato. Dadkii Mudulood oo 85% ku badnaa caasimadda xaqoodii oo lumay ayaa horta sababtay, iyo duruufo kale oo fara badan oo Soomaalida meel walbo ay joogtay ay og tahay. Wax dhibaato ahna ma lahan shirkan. Soomaalida waxaan u rajeynaya inaysan u arkin shir xun oo wax u dhibaya Soomaaliya oo dhan buu u daynaya haddii ay wax wanaagsan ka soo baxaan, waayo wuxuu ku salaysan yahay cadaalad. Waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto. Soomaalidana waxaan uga ka rajaynaynaa iyaduna inay taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ka qaybgelaya shirkan ee iyagu soo bandhigaya aragtidooda. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinteennii tooska ahayd oo aan idinkaga soo baahinayno Mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeynayo shirka wadatashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee maanta la filayo in halkan lagu soo gabagabeeyo. Weli tabinteenna ayaan ku guda jirnaa, dhallinyarada ayaa ila taagan. Soo dhow, magacaaga iyo aragtidaada.
Magacayga waxaa waaye Cumar Cabdulaahi Ibraahim. Aragtidayda haddaa ka dhiibto, waxaan leeyahay waxaa soo dhaweynaa aad iyo aad shirka Mudulood ee beelaha ee Mudulood intooda badan ee maanta inta iskugu imaadeen ay ku shirayaan. Waxaan leeyahay in maanta shirka oo maanta keliya oo ahaano mar walba oo socdo. Marka deegaano badan ay leeyihiinaa jiro, waxaa loo baahan yahay inay deegaanadaas dhibaatada ay ka jirto, dhibaatada badan ay ka taagan tahay, inay ay xaliyaan. Marka shirka dhammaadana oo laga aamusin oo diiradda la saaro. Gaar ahaan waxaa ka mid ah inta badan gobolka Shabeellada Hoose lagama hadlo. Dhankaas Koonfur Galbeed waa dad oo waxaa jiro oo ku dhibaataysan oo hadda waxaa ka jira
Ka mid ahaayeen waxyaabaha shirka looga hadlay arrimahaas?
waa uu ka mid yahay in markuu shirka dhammaada kadibna inay ka hadli doonaana rajeynaa. Guddigana waxaa fariintaas ugu diraa inay si deg deg ay wax uga qabtaan. Hadda oo dhibaato badanaa ka taagan, webigaa ku soo fatahay, dad badanaa ku dhibaataysan oo Afgooye.
Qodobadii laga hadlay ay ka mid ahaayeen, marka aragtida aad ku biirinaysid maxaa ka mid ah?
Haa, aragtida ku biirinaya waxaa waaye inay maaragtay aayahooda iyo ay ka tashtaan iyo waxbarashada iyo maaragtay dadkii dhibaataysan oo dhibaatadooda wax loogaga qabto.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ka qaybgelaya shirkan ee aragtidiisa ka dhiibanayay lana hadlaya telefishinka Universal. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo ka qaybgalka shirka iyo ahmiyaddu kuu leeyahay.
Marka hore magacaygu waa Caftaax Geedi Maxamuud. Waxaan ahay dadka dhallinyarada ka mid ah guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan leh ee aad arkaysaan ay isugu yimideen beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu mugga iyo miisaanka weyn. Maanta waa maalintii afraad ee shirka iyo gebagabadiisii. Shirkan wuxuu soo socday muddo sanad ah iyo maaragtay warmurtiyeedkii iyo wixii laga qoray ayaa la soo bandhigi doonaa maanta. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid
Soor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa, safiirka dalalka IGAD ee Soomaaliya Mudane Jamaal Sheekh, xubnaha labada gole ee dowladda Soomaaliya uga wakiilka ah beesha Mudulood ee xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, wakiilada dhinaca dhaqanka ama duubabka dhaqanka oo imaamku ugu horeeyo, ugaasyada, malaaqa, wabarrada, garaadka, magac kastoo ay leeyihiin, dhammaan qaybaha ururada bulshada, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ku matela beesha Mudulood, ururada haweenka, culimmada, guddiga farsamo ee shirkan soo gaarsiiya heerkan ee beesha Mudulood oo rag iyo dumarba isugu jira, bahda saxaafadda, abwaanada fanka iyo suugaanta ee barbaarta gaashaaman, sharafta majliskan oo dhan iyo abaabulka oo uu lahaa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaan rabaa inaan isagana si gaara u xuso la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble oo ahaa wasiir hore, haddana ah la taliyaha madaxweynaha. Dhammaan inta aan xusay ee aan magacaabay iyo inta aanan xusin, si gaara hadduu joogo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, waxaan jeclahay inaan u xuso oo ka mida dadka sida gaarka ah bulshadan muddo dheer uga dhex muuqday. Dhammaan inta majliskan fadhida ee fadhigan ka soo qayb gashay shirweynaha beesha Mudulood ee wadatashiga ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo ah Khamiis 6da bisha 8aad sannadka 2020, waa gebagabadii shirweynihii beesha Mudulood oo socday dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, maantana lasoo gebagabayn doono lagana soo saari doono war saxaafadeed ama war murtiyeed. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaana akhrin doonaa oo aan rabaa inaan u yeero Sheekh Maxamed Muumin. Sheekh Maxamed Muumin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed Muumin oo aayaadka Qur-aanka Kariimka noogu furay shirka. Intii furitaanka shirku socday waxaa golaha soo fadhiistay oo aan rabaa inaan si gaara u soo dhoweeyo u xuso Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekha Muudey Gacal. Waxaa kaloo soo fadhiistay Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, horaan u xusay shirka bilowgiisii. Soo dhowow Boqor Cabdullaahi Geedi, soo dhowow Xildhibaan Shiraar. Waxaan hore ugu gudbaynaa muhiimaddii shirka. Waxaan rabaa inaan u yeero markaan Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah abaabulaha iyo isuduwaha munaasabaddan, wakiilna ka ah mu'asasada Macalin Nuur. Kelimaddii khaliifka ku soo dhowo, Khaliif Cabdulqaadir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وفي الحديث الصحيح: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Madaxweynayaashii hore, xubnaha baarlamaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed, culamaauddiinka, duubabka dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka, mas'uuliyiinta, marti sharafta nala joogto, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalla jeedin, wadatashi iyo fikrad aruurin noo socotay muddo 4 maal. Hadalla soo jeedin, wadatashi iyo fikrad aruurin noo socotay muddo 4 cisho ah oo xidhiir ah, waxaa maanta halkan si guul ah noogu soo gabagaboobaya shirka wadatashiga Mudulood Ilaah baa mahadda ku leh, mahad Ilaah kadib. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Macalin Nuur, waxaan u mahad celinayaa guddiga shirka, kooxaha kala duwan, mu'asasada Macalin Nuur iyo dhammaan dadkii gacan ka geystay inuu dhammaado uu soo gabagaboobo shirka Mudulood. Isku tiirnaanshaha, wadajirka, wax wadaagga iyo isfahamka uu shirku ku dhammaaday waxay tusinaysaa biseylka iyo garashada ka qaybgalayaasha shirka. Shirka oo ay kumanaan kun oo qof ka soo qayb galeen oo ka kala koobnaa qaybaha ay bulshada ka kooban tahay, waxaa si sharaf leh nagala soo qayb galay madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka baxsan beesha. Gogoshan aayo ka tashiga way furan tahay mar kasta. Waxaa kale oo ay u furan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mu'asasadan iyo mawlacaani waa mawliciinnii, mawlicii ummadda Soomaaliyeed iyo mawlicii muslimiinta. Walaalayaal iyo waalid, hadalka idinkuma dheeraynayo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in shirka noocan oo kaleeta ah uu rajo ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel walba oo ay joogaan. Waxaana soo gaartay kumanaan kun oo qoraallo, fikrado, bogaadinno ka kala imaanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka uga nooshahay. Waxaa hubaala in shirka natiijadiisa iyo go'aanadiisa isha lagu wada hayo dowladda iyo shacabkaba. Waa wax la hubo in muwaafaqada shirkan iyo guusha uu ku dhammaaday ay masiiri u tahay qaranka Soomaaliyeed. Waa dhab in shirkan dartiis ay u joogsadeen howlo iyo go'aano badan oo ka dhur sugaya waxa ka soo bixi doona shirkan. Waa xaqiiqo in shirkan muujiyey in Soomaalidu bislaatay oo ayna hadal iyo tanaasulba isku samayn karto. Gogoshan hadalkii waa la isu daayey, waa la isu naxariistay, waa la isu cafiyey, waana la isku doortay, kadibna waa la isjeclaaday. Waxaan shaki ku jirin in beesha Mudulood ay tusaale u noqotay nabad, nidaam iyo naxariis. Maanta waxaa cad in beesha Mudulood ay tahay beel isku duuban, miisaan iyo culays leh oo og waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka sugayso, ahna gogol qaadi karta qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed, isla markaana ah miftaaxa iyo albaabka laga galo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirku wuxuu gaaray ujeeddooyinkiisii, waxaase muhiim ah in la meel mariyo go'aanada laga soo saaray. Cilmiga maamulka iyo maaraynta waxaa lagu bartaa erayo ay ka mid yihiin qiimaha go'aanada shirka waa hadba inta laga fuliyo. Taas macnaheedu waa go'aan aan la fulinin qiimo ma laha. Ugu dambayntii, walaalayaal iyo waalid, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan kula dardaarmayaa kasoo qaybgalayaasha shirka iyo dhammaan xubnaha beesha iyo qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed in shirka ayo katalinta iyo dib u heshiisiinta ee noocan oo kaleeta ah aan looga hadlin keliya arrimaha siyaasadda ee loo gudbo la isfarana ku toosnaanshaha waddada Alle subxaanahu wa tacaala, ilaalinta diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalinimada ah, isu naxariisashada, iscafinta iyo dib u heshiisiinta. Labo, in beesha Mudulood ee ah gogosha dadka iyo qaranka Soomaaliyeed ay haddana noqoto beel ku sifowday nabad iyo dhalin, nabad iyo nabad dhalin. In xoogga la saaro horumarka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxbarashada, in la ilaaliyo jiritaanka qaranka iyo wadajirka ummadda, lana garab joogsado dowladda hadba markaas u jirta si sharci ah oo dastuurka waafaqsan, taasoo sharciga Islaamka oo waajibka dhigayo ateeciddeeda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: yaa ayuha aladiina atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum.
Sidoo kaleeto waxaan ku dardaarmaynaa ka degista fitnada iyo fasahaad samaynta, sida Ilaahayba uu noogu sheegay Qur-aankiisa, walfitnatu ashaddu min alqatli. Waxaan ugu dambayntii idinkaga mahad celinayaa inaad fursad ii siiseen una siiseen mu'asasada Macalim Nuur in ay fidiso gogosha Mudulood oo ah bilaaw looga dan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed lagu baahiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo shirkii guulaysta, Soomaalidan u horkaca midnimo iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, wasiirkii hore madaxtooyada Soomaaliya, oo ku hadlayay afka mu'asasada Macalin Nuur iyo madashan. Aada u mahadsan yahay khaliifku. Waxaa si toosa aada uga daawanaysaan raadiyaha iyo telefishinka Dalsan iyo telefishinka Universal TV munaasabaddan. Waxaan rabaa markaana inaan kelmaddiisa siiyo Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo ka mid ah duubabka dhaqanka beesha Mudulood, si kelimadiisa uu halkan uga yidhaahdo. Ku soo dhowaa Wabar Socdaal, u banneeya wabarka, waddada u fura. Soo dhowaa Wabar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, mahad waa idinka gaarta soo dhoweynta iyo xurmada laygu xurmeeyey inaan ka hadla shirkan saas u weyn. Waa idinkaga mahad celinaa. Mahad celin kadib, waxaan salaamayaa madaxweynayaashii hore Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkii hore Cali Maxamed Geedi, xildhibaanyada labada gole ee ku jira dowladda federaalka, kuwa hore iyo kuwa dambeba, kuwa maamul goboleedyada, wiilasha dhallinyarada, gabdhaha, wasiirada, hogaamiye dhaqameedka uu ugu horeeyo Maxamed Yuusuf Imaan, Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Waan salaamaa 114-ka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo. War badan lama raba in la galo oo maanta shirku waa gebagebo. Haddana qofkii la rogojiyo oo la yidhahdo meesha ka hadal, inay uu wax ka sheegtaa muhiima. Waxaan rabaa, beeshaan waa beel ballaaran oo beel nabadeeda. Nabaddii ay ku jirtana way u jilcan tahay dadka Soomaaliyeed, dadka ugu baarisan waayo waa dadka Ilaahayaa mahadda leh beerta la wada cunaayo oo lagu wada nool yahay, dadka iskale, dadka ugu horreeya waayo. Beerta waxaa waaye ninka haddii la yidhaahdo habeenkii guro, wax badan kaama guraayo, laakiin aniga beerta habeen iyo maalimaa la guro waaya, waxna kama gurto wayno, dowladda hadda joogta waxba kuma lihin. Marka beertii haddii la cunaayo, dad badanna u cunaayo, habeenkiina aan la cunaynoo maalin la cunaayo, waa dareemi kartiin waxa ku aali kara beertaas geedaheeda. Waxaan rabaa marka dowladda Xasan Sheekh oo dowladdan ka horreysay wuxuu islahay madaxweynaha ballanqaad badanaa loo sameeyey, ha ka mid ahaada kii SYL, rajo badanaa la geliyey. Muduloodu waxuu is yidhi adaa soo naqaaya, wax walba iska dhaaf, adaa buu joogo madaxweynaha, saasaa nalaku qanciyey. Haddii madaxweynihii laga takhallusoo nala ka adkaadana, waxaan sugaynay maamul goboleed ha noqoto ama gobolkaana wax muhiima laydinkaga dhiibi doonaa ama prime minister helaysa, rajoodin badanaan qabnee waa nalaku gooye. Haddana waxay noqotay marka dowladdii dowla aan fiirsayn oon ka nahay. Ilaahayaa mahadda leh, dadka fiirsada cayaaraha waa inya dureersadaane, haddii laga raayo saddex amba afar gool kooxda hore lagu lahaaday ka dureersadaa. Aniga marka waana nala ka raayay, Ilaahay waxna nala kuma xusin, beertaayna waa la cuno waayo oo haddana beertii nooma barin. Waxaan rabaa marka Soomaaliyo inay beertan la cunaayo Anaan wax ku lahayn inay ogaato, waaba og yihiin, waa isdabaaliya, waa inay si fiican berigu ogaadaan. Beerta la cunaayo marka waxaan wax ku yeelan karnaa markii la dhiso maamulka gobolka Banaadir. Maalintaasaan nahay beerta la cunaayo wax ku leenahay. Ilaa dowladda hadda wayba iska dhadhowdahay oo waa gebagebo. In marka nalaku shibiyo intii nala soo maro 4-tii sana ahayd, nalaku aamusiyo maamulka gobolka Banaadir, madaxweynuhuna uu saxiixa 13-ka aqal sare oo hortaalla uu saxiixo, gobolka Banaadirna dhismihiisa uu dedejiyo. Intaasaan waxaan ku noqon karnaa wixii 4-tii sana ku iloobi karnaa. Tan labaad waxaan rabaa, walaalayaal, waxaa la yidhi war la qarshay waxba ma taro. Soomaaliya maamul goboleedyaa ka dhisan, isteedyaa madaxweyne laga yahay, guddoomiye baarlamaanaa laga yahay. Ilaahayaa mahadale, aqalka saraa dadku joogaan ku xigaan, beeshaan waxba kuma le. Intaas waad ogtihiin. Shirki Dhuusamareeb rajab xumo badan ayuuna geliya. Ilaa 60-kii ilaa maanta dadka ugu sharaf badan oo haddii 4-ta sano la joogana ka degayaan ahayn oon dadka ku dhibin. Ilaahayaa mahadale, 60-kii ilaa maantana kursiyaan ka maqannahay, shiraan ka maqannahay, Dhuusamareebaa ka jira. Shirki Dhuusamareeb marka colaad gooni iyowna geline, ama ilaahayaa mahadda leh tooggan waxa nala ka geeyo ama ha la iska dhaafo, saasaan aaminsanaha aniga. Waxaan rabaa oo kale, walaalnimadu waxay ku jirtaa in lees dhowro, in lees soo dhoweeyo, in lees xurmeeyo. Walaalnimadaa ku jirta iyo islaamnimada. Aniga inaan qof ku xadgudubno ma rabno. Niman hadda maalin dhaweeto badan oo hotel ayuu ugu cimado ilaa 30 gaaraya oo Soomaali ka koobana waxay yidhahan, "Wabarow, adiga Cali Mahdi dagaala cilaamisee." Aniga Cali Mahdi dagaal seen ku cilaaminaa dhahnay. Beertaan yaa la rugow hayaa, haddaan wax sheegna ma nagu celaysin, asaad leedihiin war yaa Ilaahay ka cabsa, adnaga hor keenaysa, war Ilaahay ka cabsada. Maya, dagaala cilaamiseen. Calina qorabow sheegay, adiguna dhaydkii baa sheegtay dowladda. Marka dowladda dhaydkeeda in la sheego waa wax muhiim, ilaa kuwa ka horreeyey isaguba sheegi jira ninka jooga maha. Marka dhayd la sheego waxba dhibi maa. Waxaa dana dhaqaxumada kale in dhaydka la sheego waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh hadduu yidhahdo 4 sanaan ku darsaa, kobadaanoo dadana qaraabadiisa eed koba kaloo la jirtana waa la helaya, laakiin dhaydka waa in la ilaalisho. Qofka haddii la doorto ilaa 60-ka, aninka kursigaan ku fadhiisana waa ka tegayna. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay nagu dayato oy si sharafa noogu dayato, oy kursiga 4 sana hadday joogto oy waxay ka heli rabto sharaf iyo cisi ay ka heshay inay ka wareegto. Dadnimadu saasay ku jirtaa, walaalayaal. Waxaan rabaa taas. Marka waa taas. Madaxtooyada iyo Muduloodna waa isku shirbeen hadda oo afar shiribaa isdhaafsadeen. Afartii shiribna inaan sheegaan rabaa. Waxaa la yidhi Mudulood wuxuu yidhi, "Dhaydkaaga waa dhammaayeye, dhabtaad ku fadhida iska dhiib." Yah, madaxtooyadana waxay leedahay, ninkii dhalla biyaa dhammaa duceyda. Wuxuu yidhi ninkii dhalla biyaa dhammaa, dhalla biyaa ninkii dhammaa duceyda wax ka dhibi mee. Wax yarow rabaa, waa fahmi karti. Yah, duceyda wax ka dhibi mee. Wuxuu yidhi Mudulood, isdheegidaada waa arkee, ama isku dhima rabnaa? Isdheegidaada waa arkee, ama isku dhima rabnaa niya? Wuxuu yidhi, haddaan waxaan raba dhacayn in la isku dhinta xaydhibe. Walaalayaal, marka warka inaan badiya ma raba. Shirku maanta waa gebagebo, shirkan waa shir guuleed. Waxaan rabnaa dowladda meesha joogto inaan ku xadgudubna ma rabno, oo waa dowladdaay. Haddana inaan tala ku leenaho waxna ka leexi karno, waxna ka dhimi karto, waa wax muhiim. Qofka haddii lagu nool yahay gasadeera oo gurigeeda, dadka guriga ijaarkaa kaaga jira hadday kaaga dheelayaan, war gurigan ijaarkiisa waxaa soo qurxoonaa soo degta, maantana waa jajabanya, iiga bax, waa la dhaha. Qof walbana way og tahay. Marka Soomaaliya inay wax kala qariso lama rabee, in runta la sheegaa la rabaa. Inaan qof ku xadgudubna ma rabna, laakiin inaan runta sheegno waa rabnaa. Soo dhawaada, shirkan waa shir guuleed, waa shir Mudulood, waa shir cisi iyo sharaf ku dhammaaday. Anoo xusaaya dadka ka soo qayb gala way mahadsan yihiin. Aadaadnu mahadsantihi, waa mahadsantihi.
Waa mahadsan yahay Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf. Kelimaddii wabarka ayaan intaas uga gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan markaana u yeero xubin Muhiim ah oo ku hadli doona afka guddiga shirkan soo qabanqaabiyey oo wejiyada kala duwan iyo waqtiyada badan soo marsiiyey, caqabado badan iyo waqti badanna ka soo tallaabiyo adag, Xaaji Muxuudiin Xasan Cali Darbaweyne. Soo dhowow Darbaweyne. Waxaa la xusuusanayaa isboorti hore, magaalo joog waa soo boodayniyo banoonigaad xusuusatay. Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan u malaynaa inaan riyoonayaanba u malaynaa, maxaa jira beertii aan abuuraynay miraha ay dhashay iyo quruxda iyo markaan fiiriyo, maasha Allahu dhaha, maasha Allah. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Madaxda sharafta leh ay u horeeyaan duubabka iyo madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Seedigay Cali Mahdi Maxamed, prime ministerkii aan jeclayn Cali Maxamed Geedi, asna seedi kala dhinaca kale ah. Annaga xukunkiiba berigaasou noogu dambeeyey, seediyaashay hadday dhaceen waa shuuqna annaka hataa, laakiin dhib male, haddaan soo laba kaclayhaynaa. Madaxweynaha Lafta Gareen oo aan isku iskool ahaa jirnay dugsiga Baydhabo 11-kii Janaayo, dadka laakiin ma oga,